Agaasime ku-xigeenka waaxda xabsiyada ee Wasaaradda Cadaaladda ee Somaliland oo ay weheliyaan mas-uuliyiin ka socday hay-adda wadaniga ah ee Horeysan ayaa maanta qalabka xafiisyada ku wareejiyey iyo sidoo kale qalab loogu talagalay oo dhinaca hoga ah maxaabiista xabsiga dhexe ee Berbera. Waxaa halkaasi ugu horeyn hadal ka soo jeediyey agaasimaha waaxda xabsiyada ee Wasaaradda Cadaaladda ee Somaliland, Mukhtaar Xasan Xirsi, oo ka warramay qalabkan ay ku deeqeen xabsiga dhexe ee Berbera.
Maanta waxaanu halkan xabsiga Berbera kaga guddoonnay hay-adda wadaniga ah ee Horizon qalab loogu talagalay xafiisyada iyo qalab loogu talagalay maxaabiista oo kale ah cawo, bustayaal iyo qalabkii kale nadaafadda. Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqaynaa hay-adda wadaniga ee Horizon oo qalabkan la soo gaadhsiisay, kaasoo isla maantaba anaguna aan ku wareejinay xabsiga Berbera. Taliyaha xabsiga aada iyo aad bay ugu mahadsan yihiin.
Katlin oo iyana ka socotay hay-adda wadaniga ah ee Horizon oo iyana halkaasi ka hadashay ayaa sheegtay in qalabkan loogu talagalay sidii loogu caawin lahaa xafiiska taliyaha ee xabsiga dhexe ee Berbera.
Begin. Salam alaikum. Maanta Horizon Institute iyo Wasaaradda Cadaaladda waxaanu soo booqanay xabsiga Berbera. Waxaanu halkan keenay agab lagu talagalay maxaabiista iyo maamulka xabsiga Berbera. Mahadsani.
Taliyaha xabsiga dhexe ee Berbera, Gaashaanle Dhexe Aadan Cumar Cabdi, ayaa isaguna ka mahadnaqay qalabkan la soo gaadhsiiyey.
Waxaa hay-addan iyo wasaaradda cadaaladda dhammaantood alaabtan ay noo keeneen waanu ka guddoonnay, waanu ka qabanay, waanaanu ugu mahadnaqayna. Alaaba aanu u baahnay sida runtu ay tahay ayay ahayd, hadday tahay xafiisyada iyo hadday tahay maxaabiistaba. Sidaa darteed hay-addu alaabta ay noo keentay, wasaaradda cadaaladda soo marisay, taliska ciidanka asluubta ay soo marisay, na soo gaadhsiisay, wayna soo gaadhay, waanaanu ka guddoonnay, waana ku mahadnaqayna.
Qalabkan oo isugu jira kuwo la dhigo xafiisyada sida miisaanta iyo kuraasta iyo sidoo kale cawo iyo hul loogu talagalay maxaabiista xabsiga dhexe ee Berbera ayaa wax weyn ka tari doona. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.